Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa ka qayb galay furitaanka Hotel Royal Queen oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasibadda furitaanka Hotel Royal Queen ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato iyo xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Royal Queen ayaa ah hoteel ka kooban qeybo kala duwan oo dhammaantoodba ah kuwa ku habboon nolosha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay furitaanka hoteelkan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in horumarka dalka ka hirgalay laga dheehan karo maalgashiga ganacsi ee casriga ah ee Somaliland ka hirgalay, islamarkaasina ay hirgeliyeen muwaadiniinta Somaliland. Waxaanay tilmaameen in ay ku dhiirigelinayaan mulkiilaha hoteelkan, Marwo Suleekha Mahad Ismaaciil, inay halkaasi kasii wado.
Xafladda aynu isugu nimcaa waxa weeye inaynu hodheelkan furno oo baarigno oo u ducayno.
Waxaana sanadadan imika socda dumarkuna inay noqdeen number one wixii business.
Dhammaan qoyska waanu uga mahad celina. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ee waxaa qiimaha badan ee casriga ah ee dalkiina ku soo kordhiseen, Ilaahay mid laga faa'iido barakooba Allaha ka yeela baynu leenahay.
Hambaryo iyo boogaadin iyo ammaan iyo sharafba waxaa mudan mulkiilaha saddexda meheeradood caawa halka inooga furay, Suleekha Mahad. Waxaynu leenahay, insha Allah bilaahi kariim, Ilaahay ha kaaga dhigo meherado fiican oo baraka leh.
Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka koritaankoodu ugu dheeraynayo dunida.
Waxaa ka muuqda hudheelka in kharash badan la geliyey, tacab badan la geliyey, loo fekeray.
Marwa Suleekha Mahad Ismaaciil, mulkiilaha Hotel Royal Queen oo madashaasi ka hadashay, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qeybaha kala duwan ee hoteelkani uu ka kooban yahay.
Hoteelkan waxaan ka shaqaynaynay ilaa 4 bilood, aniga iyo inan yaroon dhalay. Alxamdulilah, shukrilah, caawa waxaan soo gabagabaynay inaan furno. Waxaan u wada mahad celinayaa dhammaan dadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ee Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa farta ku fiiqay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay dhiirigelinta maalgashiga muwaadiniinta, islamarkaasina hoteelkani uu qeyb ka yahay waxyaabaha ay xukuumaddu dhiirigelinayso.
Waxaan leeyahay waxaad ajiibteen waajib diiniyo ina saarnaa oo markii layna abuurayay ka bashar ahaan ee dhulkan layna keenay, laynooma keenin inaan sheekayno iyo inaynu isugu muuqmuuqano, laakiin inaynu dhulka camirno. Dhulka camirkeedu waa inaynu hoteelada quruxda badan leh ee wanaaggaa leh inaynu kusoo kordhinaa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Suleekha sacab weyn ha loo tumo.